الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. أسباب التيمم ثلاثة. Asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisu, halaatatun, saddex wey. Sababaha ama arrinta keeni karto in la tayamumo waa saddex sababood. Faqdulmaa, sababka koowaad ee ugu horeeya waxa weeye faqdulmaa, biyo oo la waayo. Biyihii ayaa la waayeybo, ma la helayo, waa la tayamumayaa. Walmarad, sababka labaadna waxa weeye almaradu, qofkii biyihii wuu heli karaa laakiin ma isticmaali karo oo waxaa cudurtowday biyihii isticmaalkoodii baa cudurtowday. Almarad, qofkii waa xanuunsan yahay, biyihii ma isticmaali karo. Sababka saddexaad ee loo tayamumi kara waxa weeye waalixtiyaaju ilayhi ila almaa licadashi xayawaanin muxtaram. Biyihii waa la heli karaa, laakiin xayawaan muxtaram ahoo xurmo leh ayaa u ooman biyihii. Marka isagoo xayawaan noolo ahoo naf leh oo xurmo leh uu biyaha u baahan yahay, laguma weysaysan karo, laguma dahaaro qaadan karo. Xayawaanka muxtaramka ahaa la waraabinayaa, biyaha waa laga tayamumaya, waa la tayamumaya. Tayamumka sababaha keena ama sababta loo tayamuno saddexdaas sababood wey. Faqdulmaa, biyihii in la waayo, maba la heli karo biyihii, biyihii baa la waayay qofku, biyihiiba waa faqdulmaai xisan. Qofkii muxdidkaa iyo weyse la-aantaa iyo kii junubka ee janaabada qabay wuu yacni haddii uu biyihii uusa heli karin wuu ka tayamumaya, wuu tayamumaya. Walmarad, sababka labaadna min asbaabi tayamumi waxa weeye almarad. Marad, qofkii wuu xanuunsanayaa oo markaasuuba xanuunku hayaa, biyihii ma taaban karo, ama hadduu biyaha isticmaalo uu taabto wuu ku xanuunsanayaa, biyihii wuu ku xanuunsanayaa. Waa marad jirkiisoo dhan ku qunsan, ama xibin jirkiisa ka mid a ayaa xanuun ku sugan yahay, dhaawac baa ku sugan. Marka haddii uu biyaha isticmaalo dhaawaci baa ku siyaadayo, ama xanuunkii baa ku badanayo, ama manfacadii xukunka yacni xibinka ayaa tegayso, ama yacni xanuunkii baa ziyaada noqonayo, ziyaadatu yani maradi waalalam, ama waxaa kusoo yacni xuduuthu shaynin faaxishin, xibinkii dhaawac ahaa ama meeshii nabarkaaga yaalla haddii biyo loo isticmaalo dhaawacii wuxuu keenayaa foolxumo weyn buu keenaya, yani si fiican uma bogsoonayo, si xun buu u bogsoonayaa. Marka dhaawac foolxun buu noqonaya hadday xibin daahira tahay, muuqanayo muuqanayo. Sababahaasoo dhan hadday yimaadaan oo la malaynayo ama la yaqiiniyo waa laga tayamumaya. Markaas qofkii wuu tayamumaya, biyaha ma isticmaalayo, wuu tayamumaya. Sababka saddexaad oo loo tayamumaya waxaa weeye biyihii ixtiyaaja weeye, ixtiyaajo, alixtiyaaju ilayhi ila almaa licadashi xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtaram oo xurmo leh ayaa u baahan wey oo u ooman. Markaas biyaha laguma dahaaro qaadan karo oo xayawaanka muxtaramka uu u ooman yahay, xayawaankaasaa la waraabinayaa oo xayawaanka muxtaramka ah la garay oo aan isagoo biyihii u ooman aan la isticmaali karin. Xayawaan aan xurmo lahayn miyaa jiro? Wax noole oo naf leh oo aan muxtaram ahayn biyihii lama siinayo, isagoo oon u dhimanayo ayaa la isaga dahaaro qaadanaya biyihii. Waa kan wey. Wa kayru lmuxtaram, xayawaanka aan muxtaramkayn oo xurmada lahayn, sitatun, lix wey. Taariku salaad, salaada qofkii ka tegey.
Wazaani lmuxsan, qofkii asagoo nikaax xalaala soo maray oo wax ku yacni wax ku arkay, haddana markaa kadib zina ku dhacay, oo qof garoob ahoo zinaystay, nikaax soo maray. Waalmurtad, kii ridoobay. Waalkaafiru lxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa ee islaamka kasoo horjeeda, dagaalka kula jiray. Waalkalbulcaquur, iyo eygii dadcunka ahaa ee boqnogoyska ahaa, iyo walkhinziiru, doofaarka. Lixdaa xurmo ma leh. Biyihii ayagoo u ooman ayaa la isticmaalayaa oo lagu dahaaro qaadanaya. Wax xurmo ah oo ay leeyihiin ma jiro lixdaas wey. Hayrulmuxtaram baa la yidhaha. Lixdaa wixii ka soo haray ee xayawaanka noolaha ee nafta ku jirto waa muxtaram oo xurmuu leeyahayo, asagoo yacni biyihii u ooman lama isticmaali karo. In la isticmaalona xaaraam wey, in la isticmaalo xaaraam wey. Markaas faslun shuruudu tayamumi 10. Tayamumka shuruuddiisu waa 10. Qofka tayamumayo waxaa laga doonayaa 10 shardi baa laga doonayaa. Ama waxa lagu tayamumayo, tayamumku qofku markuu ansaxayo, suuroobayo, 10 shardi baa lagama maarmaana. Shuruudu tayamumi 10. An yakuuna bituraabin, waxa lagu tayamumayo horta waa inuu turaab yahay, ciid baa shardi ah, turaab baa shardi ah. An yakuuna bituraabin, turaab waa inuu yahay, calaa ayi lownin kaana, ciiddaas midabkay doonaba ha lahaato, walow muxraqan baqiya ismuhu, ciid intii la gubay, dab la geliyey, madoobaatayba ha noqotay, laakiin hadday ciidnimadii magaceedii baaqi uu ku yahay waa lagu tayamumi karaa wey. Turaab baa shardi ah, turaab baa shardi ah, ciid waa in la helo. Maxaa yeelay yani Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: fatayamamuu saciidan dayiban. Fatayamamuu, u qasda, saciidan, turaaban, dayiban, daahiran wey, daahiran wey. Marka saciidka waa turaab, marka ciid baa shardi ah. Wa an yakuuna turaab, waana khilaafiya masaladaas, oo Imaamu Shaafici iyo a'imada yacni qeyb ka mid ahaa waxay qabaan waxa lagu tayamumi karo oo tayamum ku ansaxayo inay tahay turaab, boor, ciid waa inay tahay. Saasay aayadda ku fasirayaan: fatayamamuu, uqasda, saciidan ay turaaban wey, turaaban khaalisan lahu qubaar, waa ciid khaalis ahoo yacni uuna bacaad ku jirin oo aan wax kale lagu darin, oo haddana lahu qubaar, boor lahoo markaad sidaa gacanta u saarto boor kaasoo raacayo, siiga kaasoo raacaysa waa inuu yahay wey. Dayibantana bimacnaa dahuuran weeyaho, waa turaab daahir ah wey. Turaab waa in la helo, haddana turaabka waa inuu daahir yahay. Labadaa shardi haddii la waayo tayamum kuma ansaxayo. Haddii wixii turaab uusan ahayna tayamum kuma ansaxayo, laguma gabaysan karo. Hadduusan daahir ahayna ciid nijaasa ah wey, turaab nijaasa ah laguma tayamumi karo wey. Bacdul a'ima waxay leeyihiin, sida Imaamu Axmed iyo aimada qaar ka mid a waxay leeyihiin, yani turaab waxba shardi meehee, saciidka waxaa looga jeedaa kullu calaa maa wajhi lardi fa huwa saciid, ardada dusheeda wixii saaran oo dhanba saciid baa la yidhaha. Marka wax kastoo ardada dusheeda yaalla waa lagu tayamumi karaa, geedaha lagu tayamumi karaa, dhagaxa lagu tayamumi karaa, derbigaa lagu tayamumi karaa, waxa ardada korkeeda saaran oo dhan baa lagu tayamumi karaa bay leeyihin. Marxaba. Marka xagga ixtiyaadada iyo dadaalka inaad cibaadadaada dhowrto ood ku dadaasho, xagga madhabka Imaam Shaafici baa ku dhow. Xagga tashiilka markii la yidhaahdo, fududaynta dadka loo fududeeyana, xagga madhab Imaam Axmed baa ku dhow iyo aimada la socoto. Marka labadaa madhabood weeye. Marxaba. An yakuuna bituraabin, turaab waa inuu yahay, wa an yakuuna turaabu daahiran, turaabka waa inuu daahir yahay, wa anlaa yakuuna mustacmalan, turaabka mid la isticmaalay waa inuusa ahayn. Mid la isticmaalay oo horey loogu tayamumay waa inuusa ahayn, mar labaad laguma tayamumi karo. Yakunu turaabi lmutayamami fiihi gayru mustacmalin fi xadath, waa inaan xadadka loo isticmaalin oo aan lagu tayamumi.
Mustacmal waxaa la yidhaha sidiis, maa huwa almustacmal? Biyaha markaanu ka hadlaynay, biyaha soo maraynay, mustacmal, biyaha mustacmalka la yidhaha. Mustacmal maxaa la yidhahda? Maa rafaca xadathan ow azaala khabathan, wixii xadath kor yeelo ama nijaaso lagu zuuliyaa mustacmal la yidhaha. Masalan biyaad ku weysaysatay, biyihii aad ku weysaysatay baad weel ku horisay oo weel baad ku kor weysaysatay, baaf baad ku kor weysaysatay. Biyaha aad ku weysaysatay waa mustacmal markaad weysadaadii dhamaysay, lianna xadath baad ku kor yeeshay, waad ku weysay sooma, xadath baad ku kor yeeshay. Biyahaas marka wax taqayura haddayna ka muuqanin oo biyaha midabkoodii urtoodii isma bedelin, wax taqayura kama muuqdo, ziyaado iyo nusqaanna male, waa iska intoodii markaad ku weysaysanaysa uun, biyahaas waa iska daahir, waa la cabi karaa, waxbaa lagu karsan karaa, waa daahir wey mustacmalku. Dayna wax ziyaadaa iyo taqayur iyo midna aysan taqayurna lahayn, ziyaado iyo nusqaanna ayn lahayn, badan ayna ku jirin, waa daahir. Laakiin xadas dambe ma kor yeeli karaan, weyse kale ma geli karaan, nijaase ma zuulin karaan, ma dhaqi karaan, waa mustacmal. Mar baa xadath lagu kor yeelay, bas mustacmal baa la yidhaha. Haddii nijaase lagu zuuliyana waa la midoo, haddii intii nijaase lagu dhaqo biyihii weelkaa lagu yani lagu shubana wax ziyaada aysan lahayna waa la mid, waa iyaduna aga. Marka mustacmal waxaa la yidhaha wixii xadath kor yeelo ama nijaaso zuuliyo, kaasaa la yidhaha mustacmal. Waa wax la isticmaalay, mar labaad lama isticmaali karo haddana. Marka turaabka ciiddu say mustacmal ku noqonaysaa? Masalan qofkii ciiddii weel buu kusoo ritay, meeshanay ugu jirtaa, wuu ku tayamumay. Markaad ku tayamumtay ciiddaas aad ku tayamumtay, mustacmal miyay noqonaysaa? May, taa looma jeedo. Mustacmal waxaa noqonaya waxa weeye markaad wejiga mariso turaab, intaad usaar gacanta turaabka aad wejiga mariso, haddii wax kasoo daataan midaa wejiga wixii aad marisay hadduu kasoo dhaco, kasoo daato, taas inuuna ku noqonin baa la doonaya weelkii. Ama tii gacanta aad marisay, ciiddii aad gacanta marisay waa inayna ku noqonin. Marka kan waajibka kor yeelay waxa lagu tayamumay waa midkaad wejiga marisay iyo gacanta markaad marisay kadib wixii kasoo daato, kaasaa la yidhaha. Laakiin haddaan weelkii waxba ku daadanin, weelkaas muddo badan baad isaga tayamumi kartaa, weliga kol baad kasoo qaadanaysaa oo tuimaysaa. Waxaad wejiga marinaysa ama gacanta marinaysa waa inay wixii kasoo duulduulo ciiddaas ama kasoo daato waa inayna ku noqonin weelkii. Wa anlaa yakuuna mustacmalan, sidaa wey. Wa anlaa yukhaalidahu daqiiqun wanaxwuh. Turaabka markii lagu tayamumayo waa inayna ku darmanin daqiiq, budo, waxyaalahan wax kaloo budo ahoo la shiiday waa inayna ku darmanin, iyo wanaxwu wuxuu la mida. Turaab khaalisaha la doonayaa, wax kale waa inuuna ku darmanin. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasdo. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasdo, oo waa inuu u qasdo. Macnaha waxaa la rabaa ciidda inaad adigu aada soo qaadato gacantii, ama aad dhul ku dhufato, ama aad yacni walow bilhawaa, hawadaaba aad kasoo qabsatid oo dabayl baa yani ka dhabanaysa, hawadaas aad kasoo qabsatid, qasad baa lagaa doonaya wixii inaad adigu gacanta soo qaadato ood markaa marisaa la doonaya. Wa an yaqsidahu maxaa la diidayaa? Haddaad adiguba u qasdin oo dabayl baa un kugu dhabatay oo siigo fara badan baa un wejigaagi iyo gacmahaagi ku dhabatay, taas ma ku noqonaysa tayamum. Qasad baa raba in la hele.
Wind, right? And the sand gets in your face. That doesn't count. You have to go get
Aturaaba yani qasdu mutayamimi aturaaba binaqli waaye,
that,
walow bificli gayrihi biidnih. Qof kaleba yani ii tayamumba ha yidhaahdee, qasad baa la doonayaa, qasad.
So you have to have that intention that you go and get it.
Wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi bidarbatayn, wejiga iyo labada gacmood waa inuu darbatayn mariyo. Darbatayn, tayamumku waa darbatayni, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Mar baad ku dhufanaysaa gacanta, wejigaad marinaysaa. Mar labaad baad marinaysaa gacanta bidixa, tan midigtaasaa u maraysaa, gacanta midigna mid bidixaasaa u marinaysa. Labadaa jeer weeye tayamumku. Tayamumku waa darbataynkaas un. Haddaad weyse la-aan ka tayamumayso iyo haddaad janaabo ka tayamumayso ood qabays ka tayamumayso, waa isku mid un. Xibnaha laga tayamumana wejiga iyo labadaa gacmood un waay.
Only the two hands.
Tayamumkuna labadaa jeer uma darbatayn wey, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, bas khalaas.
One time for the face, second time is for the hands, right?
Wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi bidarbatayn.
One tap again,
Wa an yuziila nijaasata awalan, nijaasada waa inuu iska zuuliyo marka hore.
the neck, and then
Markaad tayamumayso, hadday badankaaga nijaaso ku taallo, nijaaso aan lagu cafinin, aan macfi ahayn baa kugu taallo. Nijaasada macfiga ah waxyaalaha waa yar waxaan ishu arkaynin iyo wax yar oo maca dhiig yar oo kaasoo baxay iyo waxyaale nijaaso macfi ah la yidhi, nijaaso yar iyo macfiyaad ah jirto. Nijaaso lagu cafinin, macfi aan ahayn, hadday jirkaaga ku taallo oo meel baa nijaaso kaaga taalla, intaada tayamum nijaasada waa inaad iska zuuliso.
So if you have any impurity,
Wa an yuziila nijaasata awalan,
then you have to get rid of that first before you can make the tayammum.
nijaasada marka hore waa inuu iska zuuliyo. Isaalatu nijaasati albadani gayri lmacfuwi canha qablahu qabla tayamum ayn amkanat, hadday suuroobaysa wey.
There are certain you cannot see there are excuse for that. But the thing that you can see,
Waxaad iskaga dhaqda nijaasadaas iskaga zuulisa haddaad hayso. Haddaad biyo la-aanba u tayamumayso ood biyaba haysanin, jirkiina nijaaso ay kaaga taalo, biyo la-aan baad u tayamumaysa, maxaad nijaasada ku zuulin? Wax ku dhaqdo ma haysid. Waa hadday suuroobaysa imaam kanad, nijaasadaas marka hore iska zuuli. Biyo yar baad haysataa oo nijaasa aad ku dhaqi karta, laakiin aan weyse kuugu filnayn, nijaasadaas isaga zuulinaysaa, waa tayamumaysaa.
Making way not enough water, or you don't have water, right? So now
Haddii wax lagu zuuliyo la waayona,
what are you gonna do? Then
fayasixu tayamumuhu macaha maca nijaasati cinda ibni Xajar.
you cannot get rid of the najasa.
Ibni Xajar iyo yacni Imaamu Ramli ayaa iskhilaafayo.
So no choice.
Labada yacni sheekh ee marjica fiqiga Shaaficiga ugu waaweyn ee la yidhaha qamareynka la yidhaahdo, oo labadooda qowl ay siman yihiin, midkaa doontaad qabsan kartaa. Marka nijaasadii wax lagu zuuliyaa, badankaaga meel baa nijaaso kaga taallaa, waxaa ku zuulisana ma haysid, waa tayamumaysaa, waa tukanaysaa. Fayasixu tayamumuhu macahaa cinda ibni Xajar wa yusallii salaada faaqidi duhuureyn cinda Ramali. Haddii aad nijaasadii kugu taallo oo waxaad ku zuulisana aada haynin, iska tayamum, iska tukuleya Ibni Xajar.
It is Imam Shafi'i, the students, big great sheikh,
Imaamu Ramaliguna wuxuu leeyahay
they're really,
maya, ma tayamumaysida, iska tuko, adoon tayamum baa iska gelaysa. Faaqidu duhuureyn baa la yidhaha. Salaatu faaqidi duhuureyn waxaa la yidhaha haddaad biyo aad ku dahaaro qaatana aada weydo, ciid aad ku waxa taraab aad ku tayamumtana weydo, ama meel xabsi ah aadba ku xidhan tahay oo meeshaad ku xidhan tahay waa meel xabsi ah, meesha waxaan oo dhanna waa nijaaso, derbigii iyo macalgudi meel kasta waa nijaaso.
For example, you're in prison.
Faaqidu duhuureyn, salaatu faaqidi duhuureyn, nin dahaaro waayey waa iska tukani, waad salaaddii waad iska geli, waad xidhani, waad iska tukan.
Everything. Well, yes.
Haddaad meel ku xidhan tahay, meesha aad ku xidhan tahayna meel nijaasa ay tahay, laguma sujuudi karo, waa nijaaso meesha.
You're not gonna make
Waad istaagi un salaada, waad iska rukuucaad ka ishaaraysaa, sujuudi iyo rukuuciba waad ishaaraysaa, ee meesha nijaasadaa wejiga dhigi maysa.
go, you're not gonna put your face where there's najasa.
Maxaa la yidhahdaa? Salaadu say kuu qabataa loo tukadaa, soo lama yidhahdo? Waa siday kuu qabata wey. Salaad meel looga tegaayaa ma jiro, saad umaad ku tukani, hadhowna salaadda waa soo celi. Wayajibu calayhi alqadaau cindahum, labada jeerba salaadda waa soo celinaysaa. Oo nijaasada adoo kugu taallaad iska tayamumtay, waa tukatay, ama maada tayamumina waa iska tukatay, saasay labada imaamba leeyihin, Xajar iyo Ramali. Salaada labada goorba waa soo celinaysaa mar haddii badankaaga nijaaso ku taallo aan la zuulinin.
Whenever you have that impurity in your body, you're gonna have to redo that.
Wa an yajtahida fi lqiblati qablahu qabla tayamum, intaada tayamun horteed waa inaad qibladii ku ijtihaado.
And you find
Markaad ogaato qibladu meeshay jirto, haddaad qiblada kaa wareersanayd wey, marka hore garan lahayd, marka hore qibladii raaraadi, markaad meel u malayso markaasaad tayamumaysaa, horaad ka gelaysa salaada.
make a tayammum if you don't know where the direction of the qibla is,
Wa an yakuuna tayamumu qabla dukhuuli lwaqti, wa an yakuuna tayamumu bacda dukhuuli lwaqti, tayamumku waa inuu yahay waqtigu markuu galo kadib.
exactly where it's at. And the tayammum cannot time of the salah.
Oo tayamumku waa dahaaro daruuro ahoo biyo markii la waayo waktigiina galo oo salaaddii inay kaa tagta aad ka yaabto, markaa unbaa tayamumaysaa.
You have because
Waktigii oon weli la gaarin iskama sii tayamumaysa, inaad biyo heshaaba laga yaabaa.
tayammum, like
Waa inuu waktigii galo kadib, markuu waqtigu galo kadib baad tayamumi kartaa.
at the time of Dhuhr, I'm trying to pray that
Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu galay kadib wey.
or I have to
Wa an yatayamama likulli fardin, qofku waa inuu u tayamumo salaad kastoo farad ah.
And Tayammum each and every salah.
Hal salaadahoo yani hal tayamuma laba farad kuma tukan kartid. Duhurkii baad biyo weyday, waa tayamumtay. Casirkii baa galay, haddana waa tayamumaysaa haddaan biyihii lahayn.
Fard, you have to.
Maqribkii baa haddana galay, waa tayamumaysaa.
I mean, with Subh,
Cishihii baa haddana galay, waa tayamumaysaa. Hal tayamuma laba farad kuma tukan kartid.
but that
Wa an yatayamama likulli fardin, faradkii la arka waa inuu u tayamumo.
For each fard you have
Farad kasta waa inuu u tayamumo.
tayammum.
Faslun furuudu tayamumi khamsa, tayamumka faradyaalkiisu ama arkaantiisu khamsatun shan wey.
Now the obligatory part of the
Alawalu kan koobaad naqlu turaab, ciidda waa inaad soo qaadato. Gacantii baad saaraysaa ciiddii, waad kusoo qaadanaysaa. Naqlu turaab, ciiddii ood soo qaada way.
the like that. And then number two,
Athaani ka labaad anniya, waa inaad niyooto wey.
the intention, right?
Maxaa niyoonaysaa?
These are connected with other
Istibaaxati fardi salaat,
that you're making a tayammum fard salah.
iftibaaxati Istibaaxati fardi salaat. Naweytu istibaaxati fardi salaat. Salaad baa rabta inaad tukato soo maa? Naweytu istibaaxati fardi salaat. Tayamumka sidiisa istibaaxo wey, waxa waad banaysanaysaa, rafcu lxadath ma aha. Way biyuhu xadadka way kor yeelayeen, way kaa zuulinayeen, laakiin tayamumku waad ku banaysanaysaa salaaddii inaad tukato, kitaabka qur-aanka inaad qaado, qur-aanka inaad akriso, saasaad ku banaysanaysaa. Waa istibaaxo.
For example,
Marka istibaaxati fardi salaad saasaad leedahay
get rid of the impurity or whatever the reason why you're making wudu or shower.
markaa salaad tukanaysa wey.
But for the tayammum is different.
Athaalithu ka saddexaad masxul weji, wejigii oo la masaxo wey.
Water,
Wejigaad masaxaysaa markaad saa u marayso ee gacantii u saarto aad wejiga marinaysaa. Markaad gacanta ciidda saaraysa ayaad niyoonaysaa, naweysu istibaaxati fardi salaad waad ku dhufanaysaa ilaa aad wejiga ka marisa, gacantana niyada waa haynaysaa.
So then you keep your intention until
Alraabicu kan afaraad masxul yadayni ila almirfaqayn, gacmaha waa inaad masaxdo ilaa iyo jaqalada ama ilaa xusulka.
all the way.
Waa intii weysada biyaha la marin jiray umbaa tayamumka yani yaad gaadhsiinaysaa, waa ilaa jaqalkaad marinaysaa, masaxaysaa.
Also, you have like the wudu.
Alkhaamisu ka shana atartiibu bayna almasxatayn, labada masax waa inaad kala tartiibiso wey.
And then the
Atartiibu bayna almasxatayn,
part of the obligatory is that you have
darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Tan koobaad wejigaad marini, marka labaadna gacmahaad marini.
to go back to the face.
Waa tartiib baa shardi ah, tartiib waa inaada gacmaha ku hormarinin, wejigu waa inuu horeeyo, gacmahana lagu xijinay.
Just like the wudu,
Faslun mubdilaatu tayamumi halaathatu, tayamumku waxa burinaya waa saddex. Saddex arrimood buu tayamumku ku buraa.
Of things,
Maa abdala alwuduu'a, wax alla wixii weyse buriya wuu burinayaa.
anything that breaks the tayammum too.
Wax kastoo weyse burinayay tayamumku ku buraya. Oo nawaaqid wuduu waad garanaysaa, waan soo marnay. Qofku hadduu wax ka soo baxa, khaarij uu ka soo baxo, hadduu qof ajnabi a taabto, haddii uu yacni uu farji taabto, wixii weysada burinayey tayamumkana wuu burinayaa.
That conduct
Maa abdala alwuduu'a, wax alla wixii weyse buriyo tayamumkana wuu burinayaa.
person that is not
Waridda,
or going out.
riddadiina way burinaysaa. Qadcul islaami xaqiiqatan oo xukman baa layihi riddada. Qofkii baa islaamnimadii ka baxay, nacuudu billah, tayamumkiisina waa buray, wuu buraya mar hadduu ridoobo.
Same.
Wa tawahumul maa'i, biyo oo la maleeyona way burinaysaa. In tayamama lifaqdihi faqdi ilmaa,
And also,
haddii aad marka hore biyo la-aan waxaad u tayamumtay hadday lahayd biyo la-aan ahayd oo biyo aad tawahumto qalbiga ay kusoo dhacdo meesha in biyo laga helayaan marinayaa amaad biyo heli lahayd, tayamumkaagi wuu buray.
from the beginning, you make
Meeshaas waa inaad biyihii ka raadiso. Markaad ka weyda, haddaad ka weyda kadib markaa unbaa tayamum. Haddana marba haddaad biyo tawahumto waad inaad heli lahayn baad u malaynaysaaba haddaad tidhaahdo, wuu burayaa tayamumkaaga.
but right away when you thought about maybe,
Wa tawahumul maa'i in tayamama lifaqdihi faqdi ilmaa.
so
Tawahumka waxaa la yidhaha addannu washaku, waad malaysay inaad biyo helaysa ama waad ku shakisay, waa kaa biyihii.
if you tayammum, you just finish the break, but now you have to use water. But the reason why you made the tayammum,
Wuxuu arkay daruur oo kale caad meeshaa ka muuqda, kaasuu show roob baa ku da-ay meesha, ama saraab buu arkay, saraab meeshaa ka biriq biriq, waaba biyo show, waxaas biyaa xagga isaga jira show.
Saraabku waxaad biyo umalaynaysa waay markaad ooman tahay, qoraxduna aada u kulushaa, meesha banaanka waxa biriq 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 biyo saa u waran baad moodaysaa, dhulka saa u waran.
Places where they're really hot, the sun, the heat of the sun, sometimes if you look at a distance,
Ay, saraab baa la dhaandamangaale kaasa la yidhahda. Marxaban. Marka haddaad waxaas malayso, biyo inaad helaysaba u malayso, bas wey, tayamumkaagi wuu buray. Meesha waa inaad fiiriso horta. Faslun alladii yadhuru min annijaasaati halaata. Alladii kii yadhuru daahir noqonayay oo min annijaasaati nijaasooyinka ka mid a, halaatatun saddex waaye. Nijaaso shay asagoo nijaaso ahaa haddana daahir isu bad haddana noqonayo, daahir u noqon karo, waa saddex shay. Alladii yadhuru min annijaasaat halaatatun saddex way. Alkhamru idaa takhayalat, idaa takhallalat binafsiha. Alkhamru khamradii daahir bay noqonaysaa idaa takhallalat hadday khalowdo binafsihaa nafteeda. Khamro waa nijaaso waana xaaraan. Wax alla wixii muskir ah oo qalbiga iyo xiska qaadayo yaa la yidhahdaa khamro. Kullu muskirin khamr wa kullu muskirin wa kullu khamrin xaraam. Wax alla wixii muskir ahoo wax waaliyo oo caqliga qaado waa khamro. Khamro kulligeedna waa nijaaso, waa nijaaso wey. Marka khamradii way isbedeshay, way isbedeshay oo markii la cabo waa lagu waalanaya, soo maaha? Keligeed baa meel la dhigay, say u joogtay unbay isbedeshay, inqilaab baa ku dhacay, way isbedeshay. Waa wax macaan oo la iska cabayo malabahay noqotay oo wax iskaar ana aan lahayn, waxba waalinaynin, daahir bay noqonaysaa. Khamradu daahir bay noqotaa, waxba laguma ridin, wax laguma samaynin aka Daahir bay noqonaysaa. Ayadii baa daahir noqonayso, weelkay ku jirtayna daahir buu noqonaya. Hataa markii hore ayna daahirka ahayn, waa iyadii iyo weelkeediiba hal maray isbedelaysaa khamradii hadday isbedeshay khal noqoto way. Wa jildulmaytati, maytada harageedii ama maqaarkeediina daahir buu noqonayaa idaa dubiqa, haddii la magdiyo. Maqaarkii shaygu hadduu dhinto, mayta, mayta maxaa la yidhahdaa? Wixii dhintay oo bigayri dabxin sharciyin, gowrac sharciga aan ku dhimanin waa meyto. Wixii aan ma'kuul ahayn dee hadduu markii horeba meytadiisa waa iska dee waa nijaaso wey, waa lama. Wixii xalaasha ahaa ee la cunayay, ma'kuulka ahaa ee la cunayay, haddaan sidii sharcigeed loo gowracin, lama gowracin ama waa la gowracay, gowraciisa waxbaa ka dhimana, si sharcigeed looma kamilin, meytuu noqonaya, waa bakti wey. Marka meytoo idilna waa nijaaso, harageeda, hilibkeeda, lafaheeda, waxeeda dhan kulli waa nijaaso. Marka meytada harageeda, haragga bas awey, meytada haraggeeda daahir noqonaya. Goormuu daahir noqonaya? Idaa dubiqa, markii la magdiyo wey. Jildulmeytati idaa dubiqa daahir buu noqonayaa. Oo see daahir u noqonayaa? Marka hore wax dhahaaraa ma aqbalaynin maqaarkan intaan la magdinin ee dhogortiisa iyo wixiisa u watay, dahaaro ma aqbalaynin haddii biyo kasta la geliyo. Laakiin markii la magdiyo oo kor iyo hoosba laga magdiyo, markaas wuxuu noqonayaa maradaas oo nijaaso gaartay haddii biyo la geliyo sooma daahir noqonayso? Saasoo kale noqonaya, biyo unbaa saas loo gelinaya, bas daahir buu noqonaya. Waa lagu tukanayaa ama wax gobol baa laga samaysanaya ama waxbaa laga tolanaya, caadi wey, waa la isticmaalaya. Meytadu markay dhimato maqaarkeedaa lagala baxa, waana la magdiyaa, saas daahirku. Neef ari ahoo dhintay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay umeydahoo yaal, markaasuu yidhi: Hal intafactu, war maxaad ugu intifaaci weydeen? Markaas: "Yaa rasuul Allah, inahaa meyta, way baktiday, maxaan ku intifacnaa?" Markaasuu nabigu yidhi alay sl: "Inamaa xaruma akluha, hilibkeeda in la cunaa la diidaye, haragga haddaad kala baxdaan oo haraggeedaa la magdiyo, daahir buu noqonaysa."
Wuxuu kaloo nabigu ley alayh salatu xadiidka kale, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, maqaar alla maqaarkii la magdiyo daahir buu noqonayaa. Marka jildulmeyta daahir bay noqonaysaa idaa dubiqa, maqaarkii daahir buu noqonayaa dubiqa haddii la magdiyo. Wamaa saara xayawaanan, xayawaan nool wixii noqdana daahir buu noqonayaa. Wamaa saara xayawaanan,
But anything that is live animal
nijaasadii yaa waxaa ka soo dhex baxay xayawaan nool. Annijaasatu alatii istaxaalat xayawaanan kalmaytati idaa saara duudan. Mayd bakti baa meesha yaal, neef baa ku baktiyey, baktigii meeshuu yaallay si ujoog ujoog u uray, wuu markaas dixiri baa ka dhashay.
dead, right? And then now
Meytadii nafteediibuu dixirigii ka dhashay, dixirigaa ka dhex dhashay xayawaanka nool noqday ee soconaayo daahir buu noqonaya.
I'm there, right? That
Meytadii baktigii nafteediibuu ka dhashay, awel nijaasa buu ka dhashay, laakiin xayawaan nool buu noqday. Marka waa kan dixirigii uu iska socdaa, uu tegey, xayawaan nool iska socduu noqday. Xayawaankaas dixirigaas socda hadduu ku taabto nijaaso weeye lama odhanayo, waa daahir. Sababta waxaa weye xayawaan nool oo ey iyo doofaar iyo wixii ayaga ka farcamay aan ahayn oo nijaaso ah ma jiro. Xayawaanka kale o dhan waa iska daahir.
except for
Oo dee xayawaankan dixirigan meytadu ka dhashay, meytaduna nijaasay ahayd, iyadii buuba ka dhashaa leeyahay.
the pig, those are
Ayada Ilaahay dhexdeedu Ilaahay ka abuuray, meytada lagama, ayada nafteeda ma noqonin baa laleeyahay, laakiin waa laga dhex abuuray, waa laga dhex abuuray.
the animal was
Marka wamaa saara xayawaanan sidaa wixii xayawaan nool noqdana daahir buu noqonaya.
dead, we gave that as an example.
Saasay leeyihiin oo culimadu waxay leeyihiin, yani waa laga dhex abuuray, kownulxayawaani makhluuqan fiiha laa minha, waa laga dhex abuuray, waayahay iyada lagama abuurin, nijaasada lagama abuurin. Faslun annijaasaatu halaatatun, nijaasadu saddex waaye, nijaasooyinku waa saddex: muqallada, mid la adkeeyo xukumkeedu adag yahay, wa mukhafafa, mid la fududeeyey, wa mutawasida, iyo mid dhexdhexaad ah.
From the animal, purity will stay for that,
Nijaasada saddexa qaybood bay noqotay.
the two
Mid muqallada la yidhahdo xukunkeedu aada u adag yahay,
one that is really strong,
midna waa mukhafafo, wuu fudud yahay xukunkeedu, midna waa mutawasito, waa dhexdhexaad.
and so
Saddexaa qaybood wey nijaasadu. Almuqallada, midda la adkeeyey oo xukunkeedu uu adag yahay, nijaasatu lkalbi waalkhinziiri wa farci axadihimaa, ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamo wey, midkood ka farcamay waa nijaasa muqallada, way adag tahay wey.
the one that those are the najasat of the dog, anything that comes from them,
Ey nijaasadiisu waa muqallad, waa in 7 jeer la dhaqo.
anything that has, it doesn't matter age,
Sida loo daahirinayo kuu sheegi doona. Doofaarka nijaasadiisuna waa saas, muqallad wey.
right?
Wa farci axadihimaa, midkood farciisi.
Dog or the to a
Farci axadihimaa maxaa laga wadaa? Yacni eygii iyo xayawaan kaloo daahiraha iska dhalay, masalan ey iyo neef ariha iska dhalay, ey buu noqonaya waxaas.
they have a regular sheep
Doofaar iyo neef loha iska dhalay, doofaar buu noqonaya.
close to the
Wamaa tawalada minhuma aw min axadihima wey, labadoodu waxay iska dhaleen iyo wixii midkood xaggiisa ka dhashay maca xayawaanin daahirin wey, maca xayawaanin daahirin. Nijaase muqalladuu noqonaya, xukunkeeda waan gaari doonaya. Walmukhafafatu, mukhafafana maxaa la yidhaha? Nijaasada mukhafafada ah bowlu sabiyi aladi lam yadcam gayra labani walam yabluq ilxawleyn.
One is
Nijaasada mukhafafada ee fudud waxa weeye wiilkii yaraa kaadidiisii, wiilkaasoo weli aan wax caano waxaan ahayn aan cunin oo raashina, 2 sanana aan gaarin, nijaasadiisu mukhafaf wey kaadidiisu.
is under the age of not eating, but
Bowlu sabiyi, afar shardi baa meeshan loo xidhay. Sabi waa shardi horta, wiil waa inuu yahay.
full
Sabiyad baa baxaysa, gabar.
only has to be
Gabar nijaasadeedu kaadideedu mukhafaf ma noqoto, way adag tahay, sida qofka weyn kaadiiso kalea loo dhaqeeya.
So if you have a
Marka wiil waa shardi, sabi waa shardi, oo sabiyad baa baxaysa.
urinate, then he'll be treated like a
Bowlna waa shardi oo waa inuu wiil yahay, macnaa kaadi waa inay tahay. Saxaradii baa baxaysa oo saxaradu mukhafaf ma noqoto.
for the girl, it doesn't matter. But for the boy, if it's under 2 years old,
Lam yadcam gayra laban, wiilkaa waxaan caano ahayn waa inuusan qaadaninoo raashin ahaan qada ahaan ugu kaaftoomo.
because he's able to,
Naasku weli nuugayaa, kama kaaftoomi kara caanahaas.
Cuntada kale kuma kaaftoomi karo, intuu caanihii ka kaaftoomo ma gaarin.
You know, when the babies are born,
Walam yabluq ilxawleyn, 2 sanana ma gaarin.
only the only thing that so you have
Intaa markii la helo, kaadidiisu mukhafaf wey. Hadday wuxuu kaadi ahayn, mukhafaf ma aha. Wiil baa lagu yidhi, hadduu gabar yahay, walow haddii caawa dhalato, nijaasadeeda kaadideedu mukhafaf ma aha, waa muqallad, adag tahay.
was born tonight,
Oo wiilka iyo gabadha maxaa kala duway baa la yidhaha. Wiilka kaadidiisa mukhafaf baa laga dhigay. Wiilka kaadidiisa, yani waxaa kala duwan wiilka iyo gabadha. Wiilka inta badan waxaa dadka lagu imtixaamay inay qaadaan, waa la jecel yahay. Qof kasta wiilka, wiil markuu dhashay wiilka waa la qaadaya. Marka xukunkii baa loo fududeeyey dadka, waa loo fududeeyey. Qofkii qaadaba inuu ku kaadiyaa laga yaabaa, dee canugu iska kaadinaya markuu yaryahay. 2 sanana ma gaarin, walam yabluqu lxawleyn. Wlmutawasidatu, nijaasada mutawasidada ah, saa'iru nijaasaat, nijaasooyinka intoodii kala way. Oo wiilkii 2 sano aan gaarin kaadidiisii iyo ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay markii laga reebo, wixii kaloo nijaaso ahaa waa mutawasido.
boy was the same thing. So those are the that is
Nijaasadiis xukunkeedii waa kanata sida loo dahirayo.
that is the strongest one for the dog.
Almuqalladatu, nijaasadii muqalladada ahayd ee la adkeeyey, tadhuru way daahir noqoni bisabci khasalaat, toddoba dhaqmay ku daahir noqoni, bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la zuuliyo bacdigeed. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka mida, bituraabin mamsuuja, lagu dheehay, bituraabin, turaab lagu dheehay. Ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay nijaasadoodu waa muqallado. Maxay ku daahir noqonaysaa? 7 jeer in la dhaqo, 7 jeer in la dhaqo, toddobadaa jeer oo weliba bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la zuuliyo.
In order for
Oo bacda isaalati caynihaa maxay tahay? Nijaasadii meeshay ku taallaa, midabkeedii baa muuqanaya. Horta midabkeedaa meesha laga zuulinaya, waa la dhaqaya. Markii la gooyo oo midabkeedii la baabi'iyo, kow baa laga leeyay. Markaasa lix kale lagu daraya oo mid ciid tahay.
example color,
Bacda isaalati caynihaa saas wey. Ama way ureysay, waa in urkeedii la gooyo horta. Mar urkeeda go-a kadib yaa markaa 7 jeer baa la dhaqaya oo mid ciid tahay wey.
after that you wash again seven. After seven times, and then one of them has to be.
Eyga nijaasadiisa in 7 goor la dhaqayo xadiidka caddeeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, axad adinka idinka mida weelkiina hadduu ey galo,
Whenever a put his mouth in,
7 jeer dhaqa.
I mean, bowl,
Faqsiluuhunna sabca maraat, ixdaahunna bituraab, 7 jeer oo mid cii tahay dhaqa.
and one of them has.
Marka eygii buu xadiidku ku soo arooray, doofaarkiina waa looga qiyaastay, liannahu akhbathu minhu, asagaa kasii xun wey.
So the hadith,
Oo eygu manaafic buu leeyahay, doofaarku wax manfaco uu leeyahay male. Makhluuqa Ilaahay xayawaanka ugu liito, ugu akhasan waa khinsiirka la.
and also the pig,
Wax manfaco aho uu leeyahay haba yaraata ma jirto. Eyga manaafic buuba leeyahay, waa la tacliimiyaa, waa lagu ugaarsadaa, xooluhu ilaaliyaa, beertuu ilaaliyaa. Waa xayawaanka ugu caqliga badan oo ugu dhugta badan oo ugu tababarsan, ugu qaadan og, sifaad wan wanaagsan buu leeyahay eygu, manaafic badan buu leeyahay. Laakiin doofaarku wax manfacaho uu leeyahay mamale haba yaraata. Waa xayawaan Ilaahay khalqay bas, manfaco male. Laakiin akhasu lxayawaanaat baa layidhaha, xayawaanka midka ugu liitaa la yidhaha waa khinsiir.
created only that.
Lamiir male, waxba ma kala ogaa la yidhaha. Wuu ka duwan yahay xayawaanka dhan, wuu ka duwan yahay. Kiiro male, waxba kama kiiroodo, wax uu kala garanaya male. Waa kaa qofkii cunana asaga muu la mid noqon, wixii cunana saasoo kale umuur wax damiiro uu yeelanayo male, kiiro ma yeelanayo. Walaashiisuu gacanta la haysto meeshan hadduu arkay iyo xaaskiisii danka male, waa saasuu noqonaya, doofaarku la mid noqonaya. Xayawaanka intiisa kale o dhan kiiruu leeyaha la yidhaha, male kan. Marka akhasu lxayawaanaat, marka waa looga qiyaasaasna.
They jealous. The pig is not like that.
Bacda isaalati cayniha ixdaahuna bituraabin. Almuqalladatu tadhuru bisabci khasalaat bacda isaalati cayniha ixdaahuna bituraab. Waa nijaasadii muqallada ahayd, 7 jeer oo mid ciid la dhaqay, mid ciid tahay baa la dhaqay. Waalmukhafafatu, nijaasadii mukhafafada ahayd, mukhafafa maxay ahayd? Bowlu sabiyi alladii lam yadcam gayra laban walam yabluq ilxawleyn. Wiilkii kaadidiisii waa wiilkii aan waxaan caano ahayn cunin, 2 sanana aan gaarin, soo ma? Wiilkaas kaadidiisu waa mukhafafadii, tadhuru birashilmaai calayha maca alghalabati wa isaalati cayniha.
Hal mar baa biyo saa loogu shubaya bas. Biyo haddii lagu shubo, biyahaas maca alqalaba waa lagu badinayaa, khalaas, way daahir noqonaysa. Tadhuru birashiil maa'i calayha, biyaa lagu shubayaa maca alghalabati wa isaalati cayniha. Biyo badan baa saas loogu shubaya, waa la raacinayaa, caynteedina waa la zuuli bas.
So the
Walmutawasita, tii mutawasidada ahayd, tanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood bay noqotaa, cayniya wa xukmiya.
whatever
Nijaasada mutawasidada labadaa bay noqonaysaa, cayniya mid la arkayo iyo wa xukmiya mid meesha lagu ogyahay, labadaa qaybood. Cayniya waxaa la yidhahdaa yani nijaasada muuqato, waa kasaa kuu fasiraya kitaabka.
color that you need to get rid of.
Alcayniyatu, tii cayniyada ahayd, hiya alatii tii weeye, waa nijaasadii weeye, lahaa lownun midab bay leedahay, wa riixun ur bay leedahay, wa dacmun dhadhan bay leedahay. Cayniyaa la yidhaha, midabkeedaa meesha ka muuqdo, meesha ku taallaaba waa la arkaya, meesha nijaasa ku taallo way soo ureysaa, urkeedii baa muuqdo, dhadhan bay leedahay, nijaasadu dhadhan bay leedahay, dhadhankeedii baa dhadhamaya.
Or you can
Cayniyo wey, awsaaftii wax lagu garanayay, aragtidii iyo urtii iyo dhadhankii waa wax lagu garanayay yay qabtaa, cayniyaa la yidhaha. Falaa budda min isaalati lowniha wa riixiha wa dacmiha, waa in midabkeedii la zuuliyo, dhadhankeedii la zuuliyo, urteedii la zuuliyo.
water to get rid of color of it,
Nijaasada cayniyada markaa umay daahir noqonaysa.
but also the
Haddii la zuulin waayo ay baaqi, intay baaqi tahay, intay weli soo ureyso ma daahir noqonayso. Inta yani dhadhankeedu baaqiga yahay, inta urkeedu baaqi yahay, ma daahir noqon. Waa in la zuuliyo wey, caynteeda waa in la zuuliyo.
smell or the taste is still there.
Haddii la goyn waayo, midabkeedii baa meesha ku yaalla, waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la goyn waayo, wixii wax goynaya, waxyaalaha wax gooyaa jira loo isticmaalay, waa la goyn waayo. In marada la goynayaba mooyaane wax kale si kasta waa lagu kari waayo. Markaas kadib waa la iska cafinayaa, maxaa yeele marada goynteedu oo la gooyo idaacatu maal baa ku sugan, maalkoo la dayaco. Marka haddii wax walba lagu isticmaalo oo la goyn waayo, macfi bay noqonaysaa.
You have to wash and then you leave it.
Laakiin waa inayna laba isku darmanin, midabka keligii waa inuu yahay. Hadday urtiiyo midabkii isla baaqi tahay, urtina weli way soo ureysaa, midab wax kasta waa la mariyay, taas ma laba hadday isla socdaan lama cafin kareen.
To
Waa sidaas wey.
Many times again.
Nijaasada waa cayniyadii. Walxukmiya, tii xukmiyada ahayd, hiyo latii weeye, tii weeye, laa lowna walaa riixa walaa dacma lahaa. Ur male, meesha kama soo urayso, midab la male, meesha kama muuqato, dhadhan male, laakiin meesha inay gaarto nijaaso gaarto waa lagu ogyahay. Un nijaasa kugu soo faniintay, ma wax ka muuqda meesha male, laakiin waad ku ogtahay, xukmiyaa la yidhaha.
But you know that. So that's called hukmiya.
Yakfiika waxaa ku kaafinaya jaryulmaai calayha, biyo unbaa saa uga raaxinaysa. Iyadu wax la zuulinaya male, urteedii iyo dhadhankeedii iyo midab iyo wax la zuulinaya male, biyo un saa u raaci bas, way daahir noqotay, hal mar baa biyo saa u raacaysa. Xukmiyaa la yidhaha taana.
The one that
Marka nijaasaadku waa saddexdaa qaybood, muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasito, saddexdaa qaybood. Waa inaad taqaano nijaasada sida loo zuulinayo la isaga dahirayana waa inaad garanayso.
know how to get rid of them too. You have to know what they are, you know how to get rid of them.
Faslun. Aqalu lxaydi yowmun waleyla.
I just want to talk about the
Xayd waa dhiigga dumarka ku dhaco, waa jabali oo waa dabeeco, waa dhiig Ilaahay ku dabeeceeyey banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa, awlaadi gabdhihiisa Ilaahay ku dabeeceeyo.
smallest amount.
Gabadhu markay wakti gaarto, 9 sana ugu yar intuu dhiiggu ku dhacay, waan soo marnay, 9-kaa sano iyo kasii weyn yuu gabadhu dhiiggu ku dhacaa. Dhiig xayd la yidhaahdo oo wakti uun iska imaadaa jiro,
And it has a time.
Waa dabeeci wey dhiiggaas. Marka muddada uu gabdhaha hayo see intuu ku dhacaya, intuu haynaya maka aqalul xaydi,
So the smallest
xaydka muddadiisa waa muddada gabadhu ay dhiigga qabi kartay ugu yar, yowmun waleyla, 24 saac wey,
24 hours,
24 saac, 24 saaca.
that's the smallest time. If it's only like 8 hours, that's not considered.
Haddii intaas waa inuu dhiiggu inuu fara badan yahay waxba shardi maaha, laakiin waa inuu joogo un, waa inuu qoyaankiisii la dareemayo intaas 24 saac bas. Marka 24 saac markuu joogay ayuu dhiiggii la waayay, way iska qalala meesha, way ka qabaysanaysaa. Yowmiya waleyla, habeen iyo maalin baa ugu yar 24 saac.
You purify yourself.
Wa qaalibuhu, qaalibkiisu siday gabdhuhu u badan yihiin waay badankooda, sittun aw sabcun, sittatu ayaam aw sabcatu ayaam bilayaaliha,
But most of the females, either 6 or
Bilayaaliha maca layaaliha, habeenyaalkoodii lala qabo, 6 maalmood iyo lixdoodii habeen, 7 maalmood ama iyo toddobadii habeen, waa siday dumarku u badan yihiin way, qaalibka siday u badan yihiin way.
6 days. That's for the most of the
Wa akharuhu, akharkiisa meeshuu ugu badan yahay dhiigga xaylka uusan dhaafi karin, 15 yowman bilayaaliha way, 15 maalmood iyo habeenahoodii waay.
15
2 wiig oo kaamil uu gabadhii dhiigga hay 15 maalmood waa dhiigga inta ugu badan wey, kama badan karo markaas,
and it passes the menstruation also.
kama badan karo, waa dhiigga meesha ugu badan waay. Lix iyo 15-ka maalmood wixii dhaafo fa damu fasaadin, waa istixaado, jire weeye.
But you have to
24 saac wixii ka yarna, yowmiya waleyla, 24 saac wixii ka yarna fa damu fasaad, waa jiro.
24 hours,
Intaa muddada udhaxaysa unbay ku jiri karaan gabdhuhu.
15 days, also
Habeen iyo maalin baa ugu yar, 24 saac baa ugu yar, dhiig ka yar ma jira intaas. Wax intaa ka yar hadday intay isku aragtay ee haddana weydo waa jiro.
no more than 15 days.
15 maalmoodna ma dhaafi kara dhiigu, hadduu kor usii dhaafo wixii ka badan waa jiro. Inta udhaxaysa unbuu dhiigu ku jiri karaa. Sida ugu badan yihiin gabdhuhu, qaalibka ugu badan yihiinna waa lagu sheego, waa 6 beri ama waa 7 beri.
We talked about the for the
Marka 6 beri buu dhiigu haynaya, 24 beri bay bisha daahir ahaanaysaa, ama 7 beri buu haynaya, 23 bay daahir ahaanaysaa.
7,
Marka bishii la arkaba inuu mar ku dhaco wey, waa say dumarku u badan yihiin.
no more.
Marka hadduu lixdaa beri ama toddobadaa beri dhaafo, ilaa 15-ka unbay fiirinaysaa. 8 beri hadduu hayo, hadduu 10 beri hayo, hadduu 12 beri hayo, hadduu 15-ka waa inuuna gudbin wey, bas intaa udhexaysa wey da dhiigu waa dhiigga xaylka la yidhaho. Sidaa maxaa lagu ogaaday inuu sidaa yahay? Daliil baa kusoo arooray inay macnaha haweenka dhiigoodu intaa ugu yar intaan ugu badan yahay. Maya, daliilkiisu alistiqraa wey. Alistiqraa, istiqraa maxaa la yidhahdaa?
This day
Tatabuc wey, tatabuc. Culummadii wakti joogay zamankii Imaamu Shaafici iyo waktigooda joogay ayaa dumarkii bay raaraaceen, waa la warsaday, waa la war dumarka qaalibkoodii intay u badnaayeen, 90% iska dhig ama 95, yaa la weydiiyey maxaa see aduu ku hayaa, see aduu kudhib kugu dhaca, see aduu kugu dhaca. Saddexdaa qaybood baa la dhaafin waayo, saddexdaa qaybood baa la dhaafin waayo.
and the 22 hours.
Markaas waa saasaa la xukumay. Markaas gabdhuhu saddexdaa qayb saasun wey, dhiigu saas u hayaa. Aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 yawman. Daahirka ay gabadhu markay dhiig ka qabayso, daahirkan ay daahir ahaanaysana waxaa ugu yar 15 maalmood baa ugu yar. Daahir 15 beri ka yar ma jiro. Maxaa yeele gabadha muddada uu xaylku ugu badan yaho 15 beri markuu hayo, 15-ka kale waa ina daahir ahaato wey. Daahir 15 ka yar ma jiro, 15 beri ugu yar daahirka.
There's no
Aqalu duhri, daahir misha ugu yar oo bayna alxaydatayni laba xayd u dhexeeyo, 15 yowman. Wa gaalibuhu, daahirka qaalibkiisa say u badan yihiin gabdhuhu intay daahir ahaadaan, 24 yowman aw 23 yowman say u badan yihiin.
3 days.
Dee dhiigga xaylka qaalibkiisu muxuu ahaa? 6 beri ama 7 beri, soo ma? Daahirka markaa wuxuu noqonayaa hadduu 6 beri hayo, 24 beri bay daahir ahaanaysaa bisha. Hadduu 7 beri hayana, 23 beri bay bisha daahir ahaanaysaa. Walaa xadda liakharihi, akhari duhri, daahirka aktharkiisu xad ma leh. Wadalika bilijmac, faqad tamkuthu almar'atu dahraha bilaa xaydin. Daahirka aktharkiisu xad ma leh. Waxaa laga yaabaa gabadha lixdii biloodba mar inuu dhiig ku dhaco, sanadkii inuu mar dhiig ku dhaco, weligeedba inuuna dhiig ku dhicin baa laga yaabaa.
Have a time limit
Way suuroobi kartaa wey. Hay dhiiggan waa iska dabeeci, waa wax dumarka isaga dhacee oo Ilaahay ku dabeeceeyey. Qaarkoodan dhiigba lahayn baa iska jiro.
but there's no time.
Ciladna ma aha dhiigga hadday weydo, cillad ma aha. Dhiiggu dhalmada kuma tacalluqo oo wax calaaqa a lama laha.
Get the
Waa dhiig dabeeci oo iska imaado. Hadday doonto gabadhu mudduu dhiiggu ka maqnaan karaa, markaasuu haddana iska imaanaya. Weligeedba inuu dhiig ku dhicin baa laga yaabaa.
Sometimes,
Waxaa la wariyaa Faatima bintu Rasuulillah sala Allahu alayh wasalam dhiigba kuma dhici jirin ba, daahir ba iska hayn.
for example, the daughter of Rasulullah
Maxaa si aan weligeedba cibaadada, yani dhiig markuu dumarku ku dhaco, yani salaadii ma tukan karaanoo ma soomi karaanoo, soo maha, yani Qur-aankii ma akrinayaano, san wakti cibaado la-aan ayna usoo marin, daahir bayba iska ahay. Dumarka qaar saasaa jiro, daahir iska ah. Walaa xadda liaksarihi. Duhriga aktharkiisu xad ma leh. Dumarka qaar ba waxay u malaynaya gabadhii ayadoon weynaanin hadduu xoogaa dhiigu ka tago, gabadha xale dhiiggii baaba ka tegi, dhalma la-aan inay noqoto un bay ka yaaba hadduu dhiiguba tago. Dhiigu dhalmada kuma xirne, wax ku xidhan maaha.
they can have a baby. Fatima
Aqalu nifaasi majja. Nifaas maxaa la yidhahdaa? Dhiig umuleed. Dhiig umuleed yani waa dhiigga markay gabadhu umusho dhiigga ka yimaado ee canuga ka dambeeyaa nifaas la yidhahda. Nifaas waxaa la yidhahdaa addamu aladii yakhruju bacda alwalad, canugu markuu soo baxa kulligii dhiigga imaanayo yaa nifaas la yidhaha. Midka ilmaha kasoo horeeya dhiig hadduu kasoo hormaray nifaas lama yidhaha. Midka canuga la socda nifaas lama yidhaha. Canugu markuu raximka kasoo dhamaado soo wada baxo, xataa hadday mataamo yihiin, mataamihii markay soo wada baxaan kadib dhiigga imaadaan nifaas la yidhaha. Ma midka ay umusha ku gelaysa gabadhu. Marka nifaaska dhiiggiisa waa dhiig umulasha. Dhiigga umusha waxaa ugu yar majja, markii ilmihii kasoo baxay. Majja waa tufid, dhiig unbaa balaq kasoo yiri, wuuna go-ay, khalaas. In yar unbaa balaq kasoo, maja macnaa tufid weeye. Laxda bay kutubta qaar ku ishaara. Markuu ilmihii soo wada baxay unbaa wax yar kasoo daateen oo go-ay, way qabaysanaysa, horey ka qabaysanaysa. Dhiig dambeba hadday weydo way qabaysanaysaa.
If there's no other blood comes out, only
Wa qaalibuhu, qaalibkiisuna 40 yawman, 40 beri baa u badan. Gabdhuhu intay umusha ku jiraan waxaa u badan 40 beri dhiiggaa inuu joogo ilaa iyo 40 maalmood.
But the longest time
Dee annaga waxaan mili kaas caadaan ka dhiganay. Dumarkeenu markay dhalaan 40kii bay ku jirtaa, 40 unbay yaqaan, wax kale male. Ay dhiiggii ma ka go-ay, talow ma socdaa, 40kii bay ku jirtaa, umushii bay ku jirtaa. Wa akharuhu, akharkiisuna 60 yawman, 60 beri baa u badan.
Today we
60 beri yaa u badan. Saddexa qaybood wey. Marka 40kii inuuna caado kaa noqonin baa la doonaya, waa in dumarkii lagu baraarujiyo. Dhiiggu hadduu markii u horreysayba ka go-ay, markuu saa u umushayba hadduu dhiiggii go-ay, way qabaysani, cibaadadii oo cibaadadeeday gudanaysaa, salaadeedii, soonkeedii bay gudanaysaa, zawjkeedii bay hadday rabta la seexan kartaa, wax walbaa xalaal u noqon. Haddii uu 40ku dhaafo oo dhiiggu weli socdona ma daahir noqon karto ilaa uu 60ka beri ay dhamaysto. Waa inuu dhiiggu ilaa 60 beri baa la fiirinaya, 60 beri waa inuu gaaro, 60 beri baa ugu badana, markaasay ka qabaysanaysa. De wixii in caado uu noqday waxaad ku garanaysaa dumarkeenna mid markay dhashayboo dhiiggii waa iga go-aylo horey ka qabaysatay ma arkeysa, mid 40kii baa dhaafaylo oo 60 beri ku jirtana ma arkeysa. Mid walba 40kii bay ku jirtaa, 40kii horey ka baxdana way qabaysanaysaa. De soo in la helo maaha labada qaybood oo kale, soo in la helo maaha. Mid markiiba uu ka go-ay maxaa loo laayay? Dhiigga asagoo ka go-ay iska fadhiyaan, 40kii bay ku jirtaa, ma tukanayso, ma soomeyso, halkay iska fadhida. Cibaadada waa lagu leeyahay bo, waa lagu leeyahay cibaadadaas.
And one that goes up to 60 days.
Wax 40kii ka badan yahayna maxaa loo laayay?
That is only 40 days.
Waa kutub kitaabka saasaa ku qoranay. Wa akharuhu 60 yawman, 60 beri baa u badan. Waxuu 40 40kii dhaafay male. Mid walba markii 40ka ka baxdo way qabaysanaysaa, soo ma? 40kii la gaaro.
Then you have to do, you have
Marka waa inay dumarku ku baraarugaan axkaamtan. Sideeda dumarku khaas u yahay, waa axkaam haweenka khaas u ah. Waa inay cilmigan ayagu dhegaystaan oy bartaan, waajib buu ku noqonaya. Xaylka iyo nifaaska iyo yacni waa arrimo gabdhaha khaas uhoo laga doonaya inay ayagu aada u bartaan.
It is,
Yani axkaam khusayso wey.
Ibadah that
Axkaam khusayso waa in laguna baraarujiyo.
Time of being impure and
Faslun acdaaru salaat. Wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed.